Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeeday. Maalmo ka hor waxaan idiin soo bandhigay Cali Nuur Aadan, aabbahan midigteeda fadhiya oo isla meeshan aan ku waraystay, oo runtii dhibaato badan ay ka muuqatay. Inkastoo jawaabta aabbahan soo gaartay ee aad iyo aad u yartay marka la fiiriyo dhibaatadiisa, haddana maanta waxaan soo gaarsiinay jawaab ka imaatay qaar ka mid ah muxsiniinta Soomaaliyeed ee naxariista badan. Waxaan soo gaarsiinay raashin dhiig joojin ah. Raashinka aabbahan waxay ku filan tahay bil iyo ka badan. Waxaan u keenay haaf bura, haaf bariisa, haaf laba haaf oo bura, haaf bariisa, haaf sokora, soortii, caanihii. Waxaan u keenoo kaleeto sidoo kale xusbadii, caleentii, saliiddii, dhammaan adeega reerka u baahnaa. Waxaa ka dhiman oo keliya in qudaartii iyo hilibka maanta oo maalinta la gadhay lasoo loo keeno. Dhammaan adeegyadii cuntada aabbahan u baahnaa waan u keennay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Lacagaha aan kusoo gadnay raashinkan iyo inta ka soo hortay oon hadda aabbaha guddoonsiin doono waxaa soo kala diray dad Soomaaliyeed. Faadumo Maxamed waxay soo dirtay lacag $60 ah. Nuux Cabdulaahi wuxuu soo diray lacag $100 ah. Ifraax Cabdi waxay soo dirtay lacag 5,000 oo lacagta Kenya ah. Maama Xaliim waxay soo dirtay lacag $50 ah. Lacagtaa markaan isku darnay waxay noqotay 29,000. 14,100 shilin waxaan kusoo gaday raashinkan oo aan raashinkii dadka ay caadiga cunahayaan oo bariiska ka fiican ee gurigaadii iyo gurigayga laga kariyo uu la mid yahay. Sidaa darteed waxaa soo hartay lacagtii soo hartay oo kaash aan u wadaa, waana tirinaya, horteedaan ku tirinaya. Lacagtu waxay ahayd 29,000 markaan isku daray. Lacagta soo hartayna waan idiin tirinayaa. Waxaan rabaa xisaabta wixii aan qaldo Soomaaliya inay sheegtaan. Macal sarifkeeda waan wadaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14,600, 700, 800, 900. Waa 14,900 oo kaashana way usoo hartay, waan u wadaa. Aabahoo lacagtan
Ilaahu idin barakeeyo.
Lacagtaa dadka Soomaaliyeed aan sheegay baa isku soo dardaray: Faado Maxamed, Nuux Cabdulaahi, Ifraax Cabdi, Maama Xaliimo, dadkaas isku soo daray. Markaan isku soo darayna lacagtaas waxay noqotay sarifkeedii, qaar Kenyaan bay soo direen 29,000 oo lacagta Kenya, 14,100 shilin raashinkan aan kugu soo gaday, 14,920. Dadkaas Soomaaliyeed bal dareenkaada noo sheeg una ducee insha Allah.
Insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta muslimiinta oo raashinkan iyo lacagtan kulliba soo dirtay, ducadii Allah u dhaliy. Waa u dhibaataysnaay, waa u dhibanaay, nin oo bacdan oday ahoo iska dhibaataysano baa ilaa reer laho ilmo laho bacdina wuxuu taxaadi idinkaab la socda. Walaalkay marka ii sheegay oo ii keenin waa ku farxay. Ilaahay mahadle, saaki iyo xalayba dab wax lama saarin. Ilaahay mahadle, raashinka asaga keenay waa ka qablooday, waa hayaa. Aakhare inta dhimata Allah ugu naxariista, inta adduunka joogtana Allah ku dhaqa. Ilaah mahadle, balaayo iyo baasba badax iyo midig Allah ka raacay, meesha laga soo bixi Allah buuxiye insha Allahu tacaala. Ducadii Allah idin dhalay, wax kalon ku daraya male. Ducadii Allah idin dhalay.
Maadan filaynin sooma?
Ma filayna, ma filaynaa ku eri. Saaka waxba lama kalin, xali waxba lama kalin. Qaxooti dadka horaaba ogtihiin, dadka cusub guri anooba lahayn, masquul aan lahayn. Walaalkay Maxamed Baaruud hadda ili jooga, markhaati iigayo. Marka ilaa maalin raashina subaxan lagu keenaa ma lahayn, wax ka dhiman ma leh. Waa ka gadoomay muslimiinta dhammaalo walaalahay oo soo dhiibtay, meesha laga soo buuxi Allah buuxiye, owlaadda baaryaal Allah ugu dhiga. Waxaan ka badan Ilaahay gacantooda ha soo geliye, anigana Allah igu anfaca, iimaanka Allah na wala geliye. Nin kasta oo bacdan soo dhiibay sida usuu niyadiis jecesha oosan Allah u yeela. Faataxada noo mara.
Faataxa Allah idiin aqbala ducadaasi. Soomaaliya ood maqlaysaan sidaan sheegay, sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaad aabbahan usoo dirteen weliba anay idigu soo hagaajiseen, waa ka waan soo gaarsiiyey. Haddaad wax kale usoo dirtaana sidan bay usoo gaari. Hadda maanta raashin wuu helay. Waxaa ugu daran oo kaleeto guri iyo musqul iyo sidoo kaleeto gogol, sida sariirihii iyo gogoshii lagu fariisanay ma haysto. Waxaan idinka codsanaynaa si naxariis bini'aadanimo inaad aabbahan usoo caawisaan. Sidoo kaleeto wiiljaagan uu ku fadhiyo ama gaarigan hadduu ku fadhiyo uu jajabay mar hore u ahaa, gaari buu u baahan yahay uu ku fariisto oo ku socdo oo maaragta lagu riixo oo musqusha lagu aadiyo, inkastoo musqul lafteed uusan haysanin. Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Wixii aan soo bandhignay aabbahaasi wakaas waxaas usoo dirtay waan soo gaarsiinay. Wixii kaleetana idinkaa idinka sugeynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin ciseeyo.
Allah idin sharfo. Khaasatan dadka hadda aabbahan usoo jawaabay ka mid tahay Faadumo Maxamed, Nuux Cabdulaahi, Ifraax Cabdi, Maama Xaliimo. Dadkan Allaha barakeeyo si khaasa. Ilaahay subxaana watacaala meeshii kuumeyn Allah ka waraabiyo. Wiilkan ay u qoran tahay Nuux Cabdulaahi, 15 sano oo hawshan aan kusoo jiray caawinta iyo soo bandhigista dadka dhibaataysan, oo bishiiba 20 ilaa iyo 15 dhibanayaal ah iyo cabasho aan soo gudbiyo, dhammaantood wuu ka qayb qaataa. Si khaasa wiilkan Allaha barakeeyo, waana ninka lacagta ugu badan $100 soo diray. Gabdhahan kaleeto sidoo kaleeto, Maama Xaliimo Allah caafiyo, cajis baa jira, Ilaahay subxaana watacaala xanuunkaasi dabeela Allah ka raaciyo, sadaqada Allah ku caafiyo. Ifraax Cabdi waa gabar khayr badan oo qurbaha joogto, laakiin hadda Afrikana la joogto, laakiin reer Maraykan oo in badan dadka caawisa, Allah barakeeyo. Sidoo kaleeto Faadumo Maxamed iyo gabar kale oo walaalsheena iyadana soo xiriirisay oo u sheegtay khayrkan, Allah barakeeyo dhammaantood. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.